Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo kasoo kicitamay dalka dibaddiisa waxaa Garowe kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland, wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, culimaa'idiin, arday iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waran kulankan soo dhaweynta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Cawil Sheekh Xamuud, waxa uuna u mahadceliyey dhammaan shacabkii iyo culimaa'idiinka ka qayb qaatay soo dhaweynta sheikha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya. Sheekh, soo dhawow baan ku leenahay. Halkan dadka kugu soo dhaweynaya waa culimadii iyo xildhibaano iyo wasiiro hore oo meesha jooga iyo dad shacab intaba ah. Imaatinkaaga aad baan ugu faraxsannahay. Inaan ku faraxsannahayna waxaa caddaynaysa yani sida laguu soo dhoweeyey iyo dadka kuu yimi. Sheekh Mustafa waxaan u malaynayaa tacriif badan uma baahna, oo qayb ka ah oo ka qaata door aada u weyn dhismaha ummadda sidii loo dhismi lahaa.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf ayaa isna ka hadlay soo dhoweynta shiikha, waxa uuna sheegay in muddada uu ku sugan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland shiikhu uu soo jeedin doono muxaadarooyin ahamiyad u leh dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waa maalin weyn runtii oo muhiimad waa inoo leh. Waxaana airportka caasimadda dowladda Puntland kusoo dhoweynay sheikhii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, runtii Sheekh Mustafe. Waxaan leenahay kusoo dhowo Puntland iyo dalkaagii iyo dadkaagii. Sheekh, nagamaad maqnayn ee maaragtay dadka reer Puntland dhammaantiis iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxaad u ahayd sheekh runtii. Wax badanna waa horena waa lagaaga faa'iiday. Haddana intaad Puntland joogtid waxaan rajaynaynaa in wax badan aan kaa faa'iidi doono, insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kusoo dhowo dalkaagii.
Waxaa ka hadlay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haruun, waxauna u mahadnaqay culimaadiinkii iyo dhammaan intii shacabka intii ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Ugu horeyn, dowladda iyo maamulka iyo shacabka iyo dadweyne iyo culammadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Magaalada tani waxaan rajaynayaa waa magaaladii sheekhaygii, kollayba sheekha igu raad badan leh aqoon, Allah u naxariisto Sheekh Cabdilqaadir ayuu ahaa. Markaa magaaladiisii awal waxaan odhan jiray dee meel sheekhaygu jooga tegi maayo, wax ka akhri maaye. Waddanka gudihiisana in badan maan soconay. Anu Soomaalida dabadda ku daashay un baan islahaa bal haddii gaalada laga reebi karo iyagun baan u tegtegi jiray. Intii muddo ahayd waddanka dhexdiisa maan soconin. Waa markii koowaad ee aan waddanka isku dayo inaan dhex socdaan rajaynayaa. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Muscab Maxamed Yuusuf, Kalsan TV, Garowe.